Horn Cable TV.
Soo dhowow.
Beesha degta gobolada Hawd, Saaxil, Togdheer iyo gobolka Maroodi Jeex ayaa munaasabad taageero buuxda ay ugu muujinayaan Milgo Maxamed Cilmi Sambalooshe oo ah guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadani ugu qabtay magaalada Hargeysa. Waxaana xafladani kasoo qayb galay islamarkaasina ka hadlay dhalinyaro, mujaahidiin, siyaasiyiin iyo waxgarad kale.
Waanu ku garab taagannahay, sidoo kalena xisbigana waanu garab taagannahay. Sidii markii horeba aanu u garab istaagnay ayaanu markaasi u garab taagannahay doorashada markaasi soo socota, insha Allah.
Waxaynu leenahay Milgo mar labaad iyo mar saddexaadba hambalyo, hambalyo, hambalyo. Run ahaantii waxaanu leenahay dhallinyaradiina kalena ku dayda oo ku soo dhowaada xisbiga oo kusoo dhiirada.
Dadka qaar baa moodaya in xisbigii markay qola yara yaayaaday in dad badan xisbigii ka baxeen. Xisbigii beeshu way joogtaa, waanay ahaanaysaa, waanay ahaan doontaa haddii aan la idhaa sidaas iyo guul, insha Allah.
Waxaanu leenahay oonu bulshada u sheegaynaa oon xusbiga runtii aan u sheegaynaa inaanu cudud iyo waxa weeyaan iyo cuudba sidii aanu hore ula barbar taagnayn inaanu runtii aanu la barbar taagannahay.
Milgo waan soo dhaweynaynaa, waxaan ku leenahay Milgoy soo dhawow, soo dhawow, waan ku garab taagannahay, madaxaad noo saaran tahay, garbihii aad ku duulaysay baanu nahay.
Waan ku garab taaganay ka dhalinyar ahaan iyo ka dumar ahaanba hankeeda. Waxaan leeyahay hore u soco, guuleysa insha Allah.
Muddadii hadda ay xisbiga Kulmiye waddanka ka talinayeen oo aynu markhaati ka wada nahay weli in deegaankeenna wax uga soo kordhaani jirin. Waxaan rajaynaynaa kaalintaa uu inaga dayacay xisbigaasi inaynu ka heli doono xisbiga Waddani oo wakiilna ay inooga tahay Milgo.
Xukuumaddan maanta inaa Biixi uu garhwadeenka ka yahay oo maanta 9 bilood u hadheen, bilowgiisii meeqaamku inaga taagay dee waad ka dheregsantihiin meeqaamku inaga taagay, taasaanan qaayimadda Arab ugu go'an. Caawa hadduu siiyo 39 wasiir, micno ay noo samaynaysaa ma jirto. Markaa kulle hadalka waan dheereeyey, aad baad mahadsantihiin.
Sidaa ay tahay waa inaynu change ku samaynaa oo haddii la yidhaha xisbiga rajada, the future, aynu ku soo dhowaanaa, aynu taageernaa cudud iyo maal iyo muruqba haddii la yidhaah.
Muuse rag baa u tegoo yidhi waxaana dhacay xisbigii Waddani oo waanu ka soo baxnay oo caynkan iyo caynkan. Way la kulmeen, wixii ugu jawaabo waynu ogni. Anigu idin odhan maayo buuhi xisbigayga iga xisbigii xisbiyadiina iga soo baxay idin odhan maayo buu kuuhi Muuse. Waa karaama darri agti wax yacnii bini aadan ahoo waxaan ku idhi dee uu noocaa loo qiimeeyo weligeen maynaa maqalday. Inamadii filaya inay uu yidhaahdo xisbigayga soo gala ama kidaa kidaa buu yidhi waan idinka tacsiyeynaya haddii laydin boobay, xisbiyadiinana iiga soo baxa idin odhan maayo buu ku yidhi. Waana mahadsantiin buuhi markay wada casheeyeen. Waa raggii miidiyaha iyo saaxadda iyo meel walba ka yidhi Waddani baana dhacay oo xisbigoodii wax ka sheegay, caynkan wax ka sheegay. Horta meeqaankaasaa ka leedihiin Muuse agtiisa, ninkii og iyo ninkii aan ogeynbow.
Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Si weyn ha laysu abaabulo. Waddani baynu nahay, caawiyo berriba waynu joognaa, meelna maynu tegin, tegina mayno. Waynu soo dhowaynaynaa madaxweynaha next president Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi.
Yuusuf Nuux Yuusuf Tadhase oo ah xogayaha ciyaaraha ee xisbiga Wadani iyo Filsan Cabdiraxmaan Cilmi, xogaye ku-xigeenka ciyaaraha ee xisbigaasi, ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Dee Milge holti waa taasoo waa lasoo dhisay, waxaa la yidhi soco oo soo ciyaaro meel wanaagsan oonay dumarku gaadhin gal, adigoo matalaya haweenkii, adigoo matalaya beeshaas ballaadhan ee degmooyinka ballaadhan dega. Xisbiga holtii Wadani halkaasaad ka taagantihiin beel ahaan inuu idin karaameeyo.
Xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye wuxuun baynu iska weydiinaynaa afartii sane xilka la hayay mashaariicda JPLG-ga xukuumadaha gobollada maxaa lagu talagalay gobolka Hawd iyo beeshan deegaankeeda? Waa waxba yahay weeye.
Milge Maxamed Cilmi Sambalooshe, guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadani oo munaasabadani lagu taageerayay, ayaa ugu dambeyn halkaasi ka hadashay.
Waxaan doonayaa inaan idiin caddeeyo, xisbigani ma aha xisbi sida dadka qaar u haystaan ay leeyihiin kursi baa berina loo ballan qaaday waana lagaga baxay.
Ma aha xisbigani. Xisbigani waa xisbi gaya, wacadna gala, wacadna fura. Laakiin xisbiga haddaynaan waxba ku darsan, dee cidna waxba ma weydiin karayno. Waxa weeye geed haddii la beerayo, haddaan biyo lagu shubin, haddaan la abqaalin, haddaan hoostiisa waxaan ku laqoyn, dee geedkuma baxayo, geedkaasina mid qalalay buu noqonayaa. Marka waxaan idiin sheegayaa maanta iyo berriba xisbigaasi gacmo furan inuu nagu soo dhaweynayo, inoona hayo mansab kasta oo aynu kula dhiil garaynayno. Waxaan ka codsanayaa dad kale, tabliiqiyiin baanu nahay, dee diinta islaamkaa tabliiq laga noqdaaye, xisbigan ka soo baxo, xisbigan soo gala, dee tabliiqnimo maaha. Waxaan idin leeyahay dhallinyaradayda caawa halkan fadhidoon idinku bogaadinayaa, caawa laga bilaabo aynu isu nimid, fikirkiinana inaan ku soconayo, maskaxdiina inaan tayda la kaashanayo, oonan ahayn qof isla weyn meel cidla aana istaagaya aanan ahayn. Mar walba madal kasta oo aan joogana aan ahay qof ku hadlaysa afkii beesheeda. Kursigaa maanta aan taaganahayna dee magacii beeshaydaan ku gaaray, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Mukhtaar Mursal Xiin, Horn Cable TV, Hargeysa.